Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeenna waxaa ka mid noqonaya xog rasmi ah oo laga helay in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa, daawadayaal, meesha lagu hayo Ikraan oo la ogaaday. Farmaajona waxa uu saacadaha soo aadan qiranaya kiiska Ikraan, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ma ku qaban karaa muddo ku siman hal bil? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu magacaabay guddi cusub, waxa uuna soo saaray baaq culus. Haddaba guddigan shaqadiisu maxay tahay? Muxuuse qabanayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee, intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Muddo 4 bilood ah ayaa nolol iyo geeri lagu leeyahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo hay-addii ay ka tirsaneyd ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay dishay, inkastoo kooxdana ay iska fogeysay. 21-kii bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay sheegeen in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la leeyahay tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadkan 2021. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka loo diiday inay baaritaan ugu tagaan xarunta hay-adda NISA, taas oo keentay inuu istaago baaritaanka kiiskan. Haddaba waxaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa taariikhda Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaystiran. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya 24-kii bishii Agosto sanadkii 1996-dii. Yaraanteedii waxay ku kortay deegaanka Mandheera, halkaas oo ay ku qaadatay tacliinta asaasiga ah. Kadibna Ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo lagu daray mid ka mid a iskuullada ugu wanaagsan dalkaas ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School. Ikraan markii ay ka qalin jibisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda The United States International University qaybteeda Africa oo ku taalla magaalada Nairobi, waxayna ka qaadatay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah, international relationship. Markii ay ka qalin jibisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah ka bilowday bangi ku yaala dalka Kenya. Kadibna waxay timid Soomaaliya horaantii sanadkii 2017-kii, waxayna shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Sanbaloolshe wuxuu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Isaga ayaana Ikraan Tahliil Faarax siiyey shaqadii ugu horeysay ee dowladeed. Shaqadii ugu horeysay oo ay hay-adda NISA ka qabato ayaa ahayd in ay gacan yare u noqoto agaasimihii hay-adda ee xilligaasi oo ahaa Sanbaloolshe, sida uu VOA-da qudhiisa u sheegay. Ikraan Tahliil Faarax waxay xafiiska agaasimaha ka shaqeynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017-kii. Bishii Oktoobar 2017-kii ilaa iyo 18-kii Abriil 2018-kii waxay ka shaqeynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay-adda NISA oo agaasime looga dhigay. Shaqooyinka ay markaasi qaban jirtay waxaa ka mid ah xiriirinta hay-adaha nabad sugidda iyo AMISOM iyo sidoo kale NISA iyo safaaradda Ingiriiska, waxayna ka shaqeynaysay tayeenta hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inay u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay hay-adda NISA, sida ku qoran dukumenti uu helay barnaamijka Galka Baarista ee idaacadda VOA-da. Laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa iyo Julaay 2019-kii.
Waxay ka shaqayn jirtay Ikraan xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaas uu madax ka ahaa Allaha u naxariiste Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo 1dii bishii Agost 2019-kii u dhintay dhaawicii kasoo gaaray qaraxa markaasi ka dhacay xafiiskiisa. Dilka Injineer Yariisow kadib, Ikraan Tahliil Faarax waxay kusoo laabatay shaqadii hay-adda NISA. Shaqada hay-adda ka sokowna waxay ku holaneed inay kor usii qaado aqoonteeda, iyadoo ka faa'iideysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxayay. Isla sanadkaas 2019-kii, Ikraan Tahliil waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo markaasi ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii ku xigay ee 2020 waxay koorso sanad ah oo ah shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ka qaadatay jaamacadda King's College London. Waxbarashadaas oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19 ama coronavirus, wuxuuna qorshaheedu ahaa in ay qalin jibiso bishii Agost ee sanadkan 2021. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku hadli jirtay luuqadda Soomaaliga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, waxayna ahayd gabar firfircoon oo aan marnaba ka caajisan shaqadeeda, sida uu xaqiijiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ay la soo shaqaysay Ikraan Tahliil Faarax, taasi oo dilkeeda lagu tuumayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax Yaasiin Farey oo ah iminka agaasimaha kumeelgaarka ee NISA. Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadka markaasi lagu eedeynayo kiiskan, waxaana intooda badan la fahamsan yahay in ay sanadkan doonan doonaan kuraas xildhibaan si ay u galaan baarlamaanka 11aad, islamarkaasina ay usoo qaataan xasaanad, taas oo ka saacidi karta inaan la horgeynin maxkamad maadaama yihiin xildhibaano huban xasaanad. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka mu ku qaban karaa muddo ku siman hal bil? Caqabado badan ayaa ku horgudban in doorashada aqalka hoose ee si dhaqso ah lagu soo gebagabeeyo, waxaana ka mid ah wakhtiga oo aada u yar, diyaargarow fiican oo uusan jirin, dhaqaalaha iyo khilaaf meelaha qaar ka taagan sida Hiiraan iyo sidoo kaleba Gedo. Waxaa kaloo hor yaala doorashada caqabad dhaqaale oo haddii aan si deg deg ah loo helin qarashka aysan suurtagal ahayn in ergo la xareeyo, diyaarado lagu daabulo, sidoo kalena meel loo kireeyo, iyadoo agabka doorashada meelaha qaar aan weli la gaarsiin. Dowladdu waxay dalbatay 3.7 milyan oo dollar oo Maraykanka, UK iyo Norway weydiisatay, kuwaasoo bixinta lacagta shuruudo adag duldhigay, kuwaasoo ay ka mid tahay in doorashadu ka bilaabato ugu yaraan saddex maamul goboleed. Waxay sheegeen in iyadoo aan waxba socan aysan lacag bixin doonin. Sidoo kale khilaaf aan weli la xalin baa ka jira Gedo iyo sidoo kaleba Hiiraan oo ka mid a deegaan doorashada Jubbaland iyo sidoo kaleba Hirshabeelle, waxaana xalinta tabashada beelaha ay qaadanaysaa waqti badan. Marka la eego caqabadahan xooggan, suurtagal ma noqon kartaa in 30 maalmood lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Guddiga doorashada heer federaal FID ayaa ku fashilmay dhowr jadwal doorasho oo uu soo saaray sanadkan, waxaana la filayay in 10-kii Oktoobar la doorto madaxweynaha, balse xitaa aan la dhammaynin aqalka sare doorashadiisa oo 54 kursi ah. Dhinaca kasta doorashada waxaa ka taagan caqabad, waxayna ra-iisul wasaare Rooble ka dhigtay mid ku jahwareersan midda uu xalin lahaa, isagoo aan haysan wada shaqayn fiican madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaarkood lugooyo ku haya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi cusub, waxa uuna soo saaray baaq culus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta magacaabay guddi heer wasiire ah oo u xilsaaran ugurmadida dadka la eeldaran abaaraha ka dhacay meelo badan oo waddanka ka mid ah. Guddigan oo ka kooban toddoba wasaaradood ayaa kala ah wasaaradda gargaarka, wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kaleba Wasaaradda Biyaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray guddiga inay si deg dega u howlgalaan oo ay daraasad dhab ah kusoo sameeyaan xaaladda dhabta ah. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta dadkeena la dhibaataysan abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay doorka shariifka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gurmadka xaaladaha degdega ah ee ka dhaca dalka iyo garabsiinta dadkeena nugul. Waxa uuna tilmaamay in xilligan baahi weyn loo qabo sidii loo mideyn lahaa loona dardargelin lahaa gurmadka abaaraha ka jira dalkeenna. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan kheyraadka ceegaaga dalkeenna si uu kor ugu kaco wax soo saarka dalka, loogana baxo saboolnimada iyo sidoo kaleba duruufaha nagu xeeran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka warbixiyey kobaca fursadaha maalgashi ee dalka iyo sida ay muhiimka u tahay in ganacsatadeenu ay u mideeyaan cududooda iyo caqligooda oo aas-aas u ah horumarinta dhaqaalaha iyo shaqaaleynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.